Waxaa maanta magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn soo gaadhay wafdi isimaa oo kasoo kicitimay magaalada Garoowe oo iyagu ku socday magaaladani Buuhoodle. Isimadan ayaa socdaalkooda la shaacin ilaa iyo hadda iyo arrimaha ay halkan ugu soo kicitimeen. Haddaba waxaa halkaasi laga dareemay magaalada Buuhoodle kacdoon ballaadhan iyo isku soo bax ay bulshada iskugu soo baxday. Sidoo kale waxaa halkaasi fadhi degdega ka yeeshay cuqaasha gobolkani Cayn iyo uu hogaaminayo Garaad Ibraahim Garaad Baaruud. Fadhigan ay ka yeesheen cuqaasha magaalada Buuhoodle ee rasmiga ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in aan danta Dhulbahante iyo danta SSC midnaba aan la mateli karin, waxa ay ka goodaana ay tahay cuqaasha deegaanka ee rasmiga ah. Haddaba waa kuwan isimadii iyo cuqaasha gobolka Cayn oo iyagu maanta fadhi ku yeeshay degdega markii ay soo gaadheen wafdigaasi magaaladani Buuhoodle, waxayna ku bilaabeen shirkoodii sida tan.
Anaan yidhi waxaanu nahay caaqiliintii waddanka, 43 sano caaqil ah uma annaan yeedhin, waxay noogu soo gurmadaanna uma annaan sheegin. Cid uun gaaraa laaday, cidda gaarkiihi hadday caaqiliinta ka maarantay iyana way ka maarmi doonaan. Waxaanse leeyahay walaaladayada ka yimi Garowge, haddii wixii ay wadeen xumaan ahaana hana daayeeno, xumaantaa naga daayeen. Hadday sama ahaayeenna horaannu ogeynoo bishii saddexaad bay sameeyeen. Arrinta Kalshaale ka dhacday arrintu mas-uul ka ahaayeen iyagu. Waxaanu kale adduun weynaha u sheegaynaa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u sheegaynaa oo ururka Midowga Yurub u sheegaynaa, aad moodda heshiisku inuu yahay in annaga naloo heshiiyey. Waxaannu u sheegaynaa inaannu labadaba ka taariikh dheerahay oo nahay qabiilka la yidhaahaa Dhulbahante, magaca gobolladaydana SSC baa la yidhahaa, annana kuwaasaanu nahay. Waa u dagaalami jiray dalka yaga, waana u dagaalamaynaa. Cidna beer dulucsata ma rabno, mid maamulahoonna matelaana ma jiro. Waxaannu leenahay isimo, waxaannu leenahay nabadoonno, waxaannu leenahay mutacallimiin iyo siyaasiyiin. Waana noo joogaan, waana noo maqan yihiin. Kuwaasaa arrintayada la weydiinaya oo xalaala. Lama weydiin karo isin Garowa ka soo orday iyo mid Garowa taageersan iyo mid Silaayo taageersan, midna nama metelo, midna nama metelo. Waxaanu annagu ku xidhannahay shacabka yaga, shacabka yaguna annagu nagu xidhan yahay. Arrintaasaanu u caddaynaynaa adduun weynaha iyo ururada caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ibraahim Baaruuda, waxaan anigu hadal kale meesha igama furna ee waxaa iiga furan inaan dadkayga iyo cuqaashaydu waxa ay ku hadleen aan ku taageero. Waa idinku taageersanahay marka hore. Waxay diidayaanna waan diidayaa, talada iyagaan uga dambaynaya, kuwa ka furanaya ma ihi. Waxaan taageersannahay say u taageereen, aan ku raacsanahay shirka London ka dhacaya, waan sidaasaan anna u taageersanahay. Waxaan taageersanahay ka Nairobi ka dhacaya oo beesha say u sheegeen annagoo Dhulbahantaanu ka qaybgelayno. Waxaan leedahay ha laga daayo farafaraynta annaga oo SNM isdilayna, hanalaga daayo farafaraynta iyo waftiyaasha badan ee aanaan u baahnayn ee aanaan u yeedhan, hanalaga daayo. Dhufays baanu ku jirnaa. Waxaan u muuqannaa maanta oo u aragnaa waftiyaasha, hadduu wasiir Puntland yahay, hadduu xildhibaan Puntland yahay, hadduu isib Puntland yahay, hadduu oday Puntland yahay, nin dhufayska naga soo saaraya oo inala qabsada raba yaanu u aragnaa, sida cuqaashayada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta fadhida iyo mutacalimiinta fadhida iyo hooyooyinka iyo waxgaradka iyo odayaasha fadhiya ay uga qayliyeen yaanana uga qayliyena kuna raacsanahay.
Garaad Ibraahim baa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka meesha isugu yimid waxay ka hadleen qodobo dhowra oo ku saabsan taageeridda wax taageero oo aysan siin doonin maamulka Puntland. Sidoo kale shirkiinan maanta ka dhacay guriga garaadka ayaa kusoo beegmaya xilli garaado iyo cuqaal waftiga oo ka socda maamul goboleedka Puntland ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle. Garaad, ma la odhan karaa garaadadaas yimid deegaanka Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland waxay u socdeen howlo daneed oo ku saabsan maamul goboleedka Puntland?
Ma odhan karo. Hala waxay u socdaan dan Puntland bay u socdaan ee dan SSC iyo dan Dhulbahanta midna uma socdaan baan leedahay. Sidii cuqaashuba tidhi, wax taageeraana siin mayno. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Cayn oo ku jira dhufayska oo dagaalka ku jira, wax taageero aanu bixinaynaa ma jirto oo ku siinayno maamulka Puntland, taageero aanu siinaynaa ma jirto. Waxa maanta yimi waa hal isim iyo xildhibaano yaa yimi Puntlandna. Kuwo horena waa joogeen, kuwii hore ee wasiirada iyo isim ahaa xildhibaanada iyo kuwa maanta yimi midna wax taageeraa siin mayno. Ninkii siiyaana annaga naguma matelo.
Ugu dambeyntii garaad, maxaad ugu baaqaysaa isimada iyo xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn?
Inaadana waxaan ugu baaqayaa inayna daayaan. Dhufay dagaal baanu ku jiraa, cadow baanu dagaalamaynaa dhulkayaga ku soo duulay. Waxaanu leenahay ha noo kufinina ee si hawlyar oo nabadgelyo ah loo daayo, faraha looga qaada. Waxaanaanu taageersannahay shirka aad diidan tihiin ee ka dhacaya London ee aqoon-yahankii Dhulbahante isugu imanayo. Yaanu annagu taageersannahay haddaanu shacabka gobolka Cayn nahay, haddaanu nahay anigoo Garaad Ibraahim Baaruuda, isimo kale oo badan oo Dhulbahantaa oo taageersan. Waxaan odhan karaa inaana daysaan baanu idinka mahadnaqaynaa oo si hawlyar noo dhaaftaan.
Waa kuwa waa ka madax bannaannahay. Waxaanu adduunka u sheegaynaa garaadaduna dadka ma quseeyaan. Waxaa dadka u taliya bableeshinka, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday siyaasad tahayba. Dadka waxaa kurkiisa iyo madaxiisa adduunyaduna og tahay cuqaasha. Annagoo cuqaashi Cayn ah oo kuwii Dhulbahantaha oo kuwii SSC ah, waxaanu adduunka u sheegaynaa inaanu nahay SSC, Sool, Sanaag, Cayn, Dhulbahante. Shirka la yidhaahdo shirka Nairobina waxaanu kaga qayb gelaynaa SSC. Puntlandna nama matasho, madaxweynaha Faroolna nama matelo, cid kale nama matasho. Nimanka imika yidhi dhibta noola yimi ee maanta dhibta noola yimi ee soconayana, waxaanu leenahay iyagoo nabadgelyo ah waa inay magaalada iskaga tagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadalka hala yareeyo dee waktiga inaga dhacaye.
Halkan waxaa isugu yimi ikhyaar, cuqaal, isimo, aqoon-yahan, dhammaantood waxay ka hadlayaan danta gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle iyo Dhulbahante, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu halkan marka hadalkayga soo ururiyo, waxaan taageersannahay shirka London lagu qabanayo Dhulbahante. Waxaan taageersannahay kan Nairobi lagu qabanayo oo aanu kaga qaybgelayno Dhulbahante ahaan saddexdaa gobol. Walaalada iyo Puntland waxaanu jecelnahay inay dhibka iyo dabadaadyada naga daayaan maamulka.
Xamse Xasan Geele, TV-ga caalamiga ee Darwiish TV, magaaladan Buuhoodle.